Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka Inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen.
Bismillah asxaabey, maantana kusoo dhawaada. Waxaan sameysanay buskeetigan, maasha Allah, aan laga sheekeyn karin shircey jileeciisii macaankiisaba. Alaabtan ayaan sameysanay. Hadda waxaan leeyahay daawasho wacan sidii aan u sameeyey. Inta kore like iyo share fadlan hanaga iloobinina. Walaalaha nagu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada kanaalka, waa kanaalkeeni. Like iyo share noo saaro. Bismillah asxaabey, meeshan waxaan ku haystaa hilibkan oo steak ah, buskeetiaan ka dhigan rabaa insha Allahu. Waa kaasaa, sidaas oo maaragta khafiif khafiifkaan soo jartay, marka kanaan sameyn rabaa. Asxaabey, waxaan suubinayaa geedkaanaan haystaa, waan ku tumayaa si oo waxaan rabaa uu asaga dhan hadhow jilic siduu u noqon lahaa inaan garaaco waaye. Waxaan kusoo shubtay hal qaado maraq digaaga iyo tuun aan soo fiiq, aan soo maaragta soo xogay waaye. Marka ayagaan rabaa inaan insha Allah korka dhanaan ka marinayaa. Bismillah, si oo maaragta tuunta maasha Allah ay biskuiti waxay ka dhigtaa biskuiti caraaf kaala iska arag waay u noqonaa isaga dhan haddii aad ku samayso. Dhinaca kalena sidoo kale ka marinayaa. Halkaan aan usoo diyaarsaday aan rabaa inaan maaragtay ku waxeeyo. Sidii kale ayaan u marinayaa. Saasa kusoo dhameynayaa saxaabi. Markaasaan soo diyaariyey, waxaan suubinayaa insha Allahu tacaala caano yaraan ku daraa, xoogaa caano ah, bakeeriga dhan ku wada daraayo, laakiin waxaan rabaa caanaha jileecay ka dhigaan hilibka, carafna way ka dhigayaan oo maaragta maasha Allah dhadhankiisa si kale isku bedelayaan. Wixii aada mariso dhan iyo caanaha in isku qasmaan waaye. Insha Allah waxaan suubinayaa cabaar yar meelaan ku hurinaa, waa daboolaa si oo cabaar isku ugu jiro oo uu ku qoyo insha Allahu. Saxaabi, birtaan dabka soo saaray, saliid yar oo lilifahan kusoo shubtay. Marka hilibkii aan rabaa insha Allahu inaan ku shiilo. Tartiibtiisa ii bislaanayaa insha Allah. Waxaa waaye dhinac dhinac u gudbin kartaa rabto.
Maasha Allah, waxaa la rabaa bushkeeti, maasha Allah, iskaal iska arag inuu kusoo baxo. Saas oo iska bislaanayaa. Biyo dhalay waa saa ujeedin. Biyahaas waxa keenaya waxaa uu caanaha ku daray waaye. Tartiibtiisu iska bislaana, saa iska jilci doono insha Allah. Saas waxaa rabaa inaa habo dhinaca uu dhinacan kale ilaa kor waxba kama xigaan, dhacaan kama xigeen, inaa haba la gegediyo oo haba dhinaca u gediso. Marka saasaan u gegedinayaa insha Allahu. Insha Allah markuu bislaado, si saxda u bislaadaan iska arkeena hadduu Alla eegno. Haye, waa kana, waa u bislaaday isaga dhan, maasha Allah, quruxdaasoo noqday. Marka hadda waa ka bixinayaa. Intii kala hartay aan hadda ku shubay insha Allahu tacaala. Waxaan suubinayaa caanihii iyo wixii qudaarta ka hartoo dhanna waa kula daray. Insha Allah wuxuu sameynayaa sidii kii hore uu tartiibtiisa iska soo bislaa doono insha Allah. Daboolka ma u fiicna, marka sidiisaas iskaga karsano, hal dhinac le u gegedinaysin insha Allah. Qofkii rabo insha Allah inuu samaysto insha Allah. Kii kalena waa ii bislaaday, markaasna dabkan ka bixinaya insha Allahu. Baradhaan dabka soo saartay kow ima tusinin, marka cusbana waan kusoo darsaday. Haddana waxaan rabaa insha Allah basalaan ku darsanayaa. Barbaroonina waa ku darsaday. Hadda dabka waa ka gelinayaa. Samaystay waa baradho aan soo jejebiyey. Baradhadana aan marka hore waa kirshay, haddana waan fiiqay, saasaan aan budo uga soo dhigay. Marka bismillah, caanaan ku dari rabaa. Waxaan suubinayaa xoogaa yar oo cusbaan ku daraa, qaaran kasii reebay. Waxa waaye cusbaan ku daraa, maraq digaagkan ma ku darsanayo. Maasha Allah, cusbaday maasha Allah ku tahay baradhada markii oo saan loo karinayo, caano lagu karinaayo, ay ku macaan tahay. Waxaan ku daray subagaas ku darsanayaa qaado oo aada u buuxino waaye. Maasha Allah, macaan kareem uu ka dhigayaa sida tan wax loogu sameeyo. Maasha Allah, tartiibteeda iska bislaanaysaa adkaane. Waxaa la rabaa inaysan kaa gubanin. Baradhada badanaaba waa gubanaysaa, in la ilaaliyo waayo walaaqdid. Soo taqdo in laga damiyo waaye bas waaye. Ilaa awlay bislaad baradhada, bislaad kale ma baahno, bushaariya noqotay. Hilibkii waa kaasaa. Marka haddana waxaan sameynayaa qudaarteena ayaan rabaa inaan geeska ka dhigo hadduu Alle idmay. Waxaan suubinayaa intana waxaa uga shubanayaa baradhadii aan soo kariyey waaye. Maasha Allah, alaabtaan aan rabaa maanta laysku dhuuqo hadduu Alla idmo. Waxaad rabta ayaad ku cuni kartaa, lagama sheekeeyaan waaye. Waxaan leeyahay asxaabay, waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad u daawateen fiidiyowga.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.